Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Faindalaqaa xataa idaa rakibaa fi safiinati kharaqahaa qaala akharaqtahaa litughriqa ahlahaa laqad ji'ta shay-an imraa. Qaala alam aqul inaka lan tastadiica maciya sabraa? Qaala laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu walaa turhiqnii min amrii cusraa. Faindalaqaa xataa idaa laqiyaa gulaaman faqatalahu qaala aqatalta nafsan zaakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukraa. Qaala alam aqul laka inaka lan tastadiica maciya sabraa? Qaala in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunnii cudraa. Faindalaqaa xataa idaa atayaa ahla qaryatin istadcamaa ahlahaa faabow an yudayifuuhumaa fawajadaa fiiha jidaaran yuriidu an yanqalla faaqaamahu. Qaala low shi'ta latakhadta calayhi ajraa. Qaala hada firaaqu baynii wa baynika saunabbi'uka bita'wiili maa lam tasdic calayhi sabraa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71aad oo Suuratulkahfi ka mid ah. Waxaanu ku dhex jirnay qisadii cajiibka aheeday Nebiyullaahi Muusa kaliimullaahi iyo maaragtay Khadir arrintii dhex martay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramayey. Khadir waxau dhahay: haddaad i raacda Muusow, hayga su'aalin shay oo waxa weeye tunkiruhu minii aad igu inkiraysid xagga cilmigaaga markii loo fiirsho, ee iska sabar xataa uxdisa laka minhu dikra, ilaa shaygaas aan kaaga sheekaynaayo cillada aan u sameeyey. Shuruuddaas marka Nebiyullaahi Muuse inuu aqbalay ayaanu soo marnay, isagoo ilaalinaaya adabta markaasi mutacalimka maca alcaalimi isagoo ilaalinaaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fandalaqaa, way tageenow dheh Ilaahay. Waxaa israacay Nebiyullaahi Muusa iyo Khadir ayaa israacay ayagoo badda xeebteeda ku socda. Yamshiyaani calaa saaxililbaxri weeye, badda xeebteeda meel ah ayay markaasay qaadeen. Markaas hadda waxaa la socdaa layidhi Yuushacna waa la socdaa, laakiin hadda aayadda laguma sheegin. Maxaa yeele Yuushac asagu waxau ahay taabicow iska ahay, qaadumow iska ahay. Qaadumkana hadda waxba la sheegi maayo. Qasadku waxaa weeye Muuse iyo Khadir in laga sheekeeyo weeye. Culummada qaar waxay yidhaahdeen maye, waxa weeye maba la jirinba oo Yuushac waxa weeye Nebi Muuse waa iska celiyaa layidhi. Markii Khadir ou la kulmay, adagoo carrida isaga laabow dhahay marka oo markaa maba joogaba meeshaana hadda maba lagu sheegow haayo. Fandalaqaa, way tageenow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xataa idaa rakibaa, markii ay koreenow dha Ilaahay, fi safiinati, doonti ay koreen, kharaqahaa, doonti waa dilaaciyey Khadir, doontiyow dilaaciyey. Meeshaasay ka tageen, badda xeebteeday mareen, meel marka waxaa weeye doomanka laga raaco ayay tageen. Markaasay doontiyey koreen. Marka hadda xeebta ay maraayaan doon ayay raadinayeen, doon ayay heleen markaasay doonti koreen. Dadkiibaa marka waxay yidhaahdeen dadkii doonta saartay: haa ulaa'i lusuus, war nimankan waa tuugay dheheen. Maxaa yeele waxay saas ku dheheenaa la yidhi meeshana meel dad hadda soo marmari jirana ma ahayn. Haddana waxay arkeen niman oo waxa weeye wax zaada iyo wax jiscina ma wadanaa layidhi, wax alaaba ma wataan. Ede tuugna waxa weeye dadka inuu wax ka qaatou rabaa mooyaane wax zaadahoo wata zaadkiisi dadkauba ka raadsado waayo. Markaasaa ninkii doonta wadaa waxau dhahay: war nimankaanu tuuga maahan, maxaa yeele waxaan arkayaa wejigooda wujuuhul ambiya ayaan ku arkaya, ambiyada wejigeedaan ku arkaya. Marka niman caadiya maaha nimankaanu dhahaye, doonta ha fuulaano. Dadka marka waxay ka baqeen nimankaanu waa tuugaysan, hadday doonta soo fuulaan waxaad haysatiina idinka qaadanayaan, ilaa tuug shaqadiisa saas weeye. Waxaa laga wariyey maaragtay Ubay ibnu Kacab oo nabiga ka wariyey, nabigu waxau dhahay doonaa soo martow dhahay. Markaasay dadki la hadleen inay qaadaan. Marka dadkiia waxay aqoonsadeen Khadiray aqoonsadeenaa layidhi. Khadiraa carradaas joogi jiray, calaamay ku aqoonsadeen. Markaasay qaadeenaa layidhi, wax lacagana lagama qaadanaa layidhi. Doontii marka waxaa lagu saaray lacag la'aanaa lagu saaray. Hadda doonti lacag la'aanta lagu saaray ayaa markaasuu Khadir doontiiu haddana maaragtay sida daahirka ay tahay ow kharibaa. Qof markaa waxaa weeye baabuurkaaga ama maaragtay doontaada lacag la'aan aas ku saartay ee doontii jejebinaaya, arrin lala yaabo weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: xataa idaa rakibaa, markay koreen, fi safiinati, doonti, kharaqahaa Khadir waa dilaaciye doonti. Waxaa la sheega looxow ka siibaa layidhi ama laba alwaaxow ka baxshaa layidhi, oo weliba markaasi dhankii biyuhu markaasi ay ka soo gelayaan, ama waxaa la faasow wataa la faaskii ku garaacaa layidhi. Markaasaana laba alwaaxay Ay ka baqdaa layidhi oo markaasi waxa weeye hirkuna saasoo u dhacaayo. Haddee doonta haddii markaasi meel laga bajiyo oo biyihii kasoo galaan, maxaa la filanayaa? Doontii inay qarqoontaa la filanaya. Nabi Muuse marka waa yaaban yahay. Markii hore horaa loola ballamay, marka waana yaaban yahay. Maxaa yeele qofka waxa weeye haddii wax walba aad aragto adigu shareecada daahirkeedoo la jebaayo, waxa weeye markaasi arrintaas waa inkiraysaa. Qaala markaas waxau dhahay Nabi Muuse, Nabi Muusena wuxuu ahay sida sifadiisa lagu yaqaano nin aad i aad u kulkululow ahay. Qaala markaas Nabi Muuse waxau dhahay, Khadir ku dhahay: "Akharaqtaa," haw dhahay, "doonta ma dilaacisay? Litukhriqa ahlaha, ahalkeeda inaad la maashayso oo la qarqiso maad u dilaacisay? War sow dhici mayso haddaad saan samayso oo doonta aad saan yeesho, dadkan sow biyaha ku maashoodi maayaan?" Qaala wuxuu u dhahay Nabi Muuse: "Akharaqtahaa, ma dilaacisa Khadirow doonta? Litukhriqa ahlaha, ahalkeeda inaad la qarqisa maad u dilaacisay? Laqad xaqeeqee ji'ta, waxaad la timidow dhahay, shay-an shay imran oo daran, shay cadiima oo munkar ahaad la timidow dhahay. Laqad xaqeeqee ji'ta, waxaad la timiday. Nabi Muuse waa is ahlmaama marka. Waxaad la timidow dhahay, Khadirna waa taw hore ugu sheego, lan tastadiic maciya sabran u dhahay, shay-an shay ayaad la timid imran oo daran oo cadiima wey. Waxaa weliba la wariyaa layidhi Nabiyullaahi Muuse saas waa dhahay, laakiin biyuhu waxaa layidhi doonta sooma gelinaa layidhi, oo ayadoo alwaaxdina meesha ka baxsan yihiin ayaan haddana biyihii gelaynin. Waa arrin kaloo yaaba weye markaas. Laakiin asagu hadda Nabi Muuse asagu sida caadada lagu yaqaano iyo daahirka ayuu u fiirsanayaa. Shay adiga adigu aqoonin hadda kuma kalifnid inaad markaasi aad raaraadiso, laakiin waxaad adigu taqaanaad ku dhegaysaa. Shay oo markaasi oo munkar ahoo cadiimaad la timid dhahay. Sidaas markuu dhahay, qaala wuxuu yidhi Ilaahay Nabiy Khadir: "Alam aqul, sow ma dhihin," ou dhahay, "war Muusow, sow ma dhihin, innaka adigu lan tastadiica, kari maysid, maciya aniga miciga, sabran, sabar kari maysid? Horey baan kuugu sheegow dhahay. Arrintiina hadda sidii ay taagantah. Waxaa la sheegay weliba Nabi Muuse markuu arkay oo doontii markaasi alwaaxaas uu ka baxshay Khadir, alwaaxina badda uu ku dhex tuuray, waxaa weeye go'kiisaa ayuu soo qaaday, markaasuu meeshii gelshaa layidhi, meeshii dallaacday ayuu gelshaa layidhi. Marka wuxuu dhahay: "Alam aqul, sow ma dhihin, innaka adigu Muusow lan tastadiica, kari maysid, maciya micigayga, sabran, sabar kari maysid? Sow saas kuma dhihin?" ou dhahay. Hadda sidii aad maaragtay waxaan kuu sheegaayey wixii hadda soo baxay ou dhahay, waa ku sidee? Qaala waxau dhahay Nabiyullaahi Muusow dha Ilaahay: "Laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin Khadirow, ha ii qaban, bimaa nasiitu, waxaan halmaamay oo inaan kuu hoggaansamaa oonan ku inkirin ah waxaa iga keena markaasi waan halmaamayoo arrin kalaa igu soo dhacdaye, ha ii qabanin ou dhahay. Laa tu'aakhidnii, ha ii qaban, bimaa nasiitu, wixii aan halmaamay. Walaa turhiqnii, hana igu kalifin ou dhahay, min amrii, amarkayga, cusran, culays ha igu kalifin, oo suxbada aan kula saaxiib ahay si markaasi oo waxa weeye culaysa ama mashaqo ah ha iila dhaqmin ou dhahay, oo waxaad igula mucaamashaa cafwi igula mucaamal iyo yusri. Maxaa yeele amuurta waxaa weeye waxay ku fiican tahay markaas yusri. Annaga shareecadeenna saas buu ahay, oo nabigu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam: "Yasiruu walaa tucasiruu," arrinta sahla ha cuslayna. "Bashiruu walaa tunafiruu," dadka bishaareeya, dadka ha argagixinoo ha biijina weeye. Oo waxa weeye zawaajirta kaliya in dadka lagu garaaco maaha, ee naxariista Ilaahay laga quusiiya ma aha. Markaasuu wuxuu dhahay: "Laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, wixii aan halmaamay. Walaa turhiqnii, hana igu kalifin ou dhahay, min amrii, amarkayga, cusran, culays ha igu kalifin oo ha igu mashaqaynow dhahay. Arrintaas markii laysiri waa laga gudbay, haddana waa la sii socday. Fandalaqaa, way tageenow dhah Ilaahay. Doontii baa intaa socotay. Doontii markaasi waxaa weeye waa ka degeenoo meel markaasi marsaahay istaagtay, ayaguna halkaasay ku degeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fandalaqaa, way tageen Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Khadir. Xataa idaa laqiyaa, markay la kulmeen, ghulaaman, wiil ay la kulmeen. Doontii bay ka degeen, haddana xeebtii bay sii qaadeen. Waxay la kulmeen markaasi wiil oon qaangaar ahaynin oo ciyaal kala la ciyaaraaya, weliba ilmahaas canuga ugu qurxan oo ugu wanaagsan ah. Dadka Ilaahay ku cilmina magaciisa waxaa lagu sheegay, waxaa la dhihi jiraa Shamcuuna la dhihi jiray wiilkaas. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: xataa idaa laqiyaa, markay la kulmeen, ghulaaman, wiil, faqatalahu Khadir, waa dilay yow Ilaahay. Khadir markaas wiilkii uu dilay bian dabaxahu bisakiinin, midi ayuu ku gowracay ina jiifiyey, amase waxa weeye madaxa ayuu gacanta uga tifaa layidhi, amase madaxiisau derbi ku garaacay. Aqwaal badanaa jirta, wax lala yaabo way. Haddane canug meel iska taaganoo sidaasa maaragtay ah, nin ina ku soo haada dilaaya, isla markaasi dilka uu dilaayane sharci u daliishanaya, waa arrin lala yaabo weye. Marka mukallaf ma ahaynin markaas canugaasu. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: xataa idaa laqiyaa, markay la kulmeen, ghulaaman, wiil ay la kulmeen, faqatalahu Khadir, wiilkii uu dilay. Waa arrin kaloo dhacdo kaloo haddana yaable. Markii doon laba alwaax laga baxshiyey, alwaaxayba aheede, hadda nafowba gooyaba markaasi Khadir. Hadda arrintaas hadde waa insha Allahu tacaala waa ka hadli doonaa hadday arrintaas annaga noo bannaan tahay o walax qof markaasi Ilaahay fahamsiiyey Oo markaasi daahiru shareeca uu ku khilaafi karaayo ma jirta taas. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, arrintaas markay dhacday, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse ou Khadir ku dhahay: aqatalta ma waxaad dishow dhahay nafsa naf, naftaasoo saakiyatan oo dahirsan, naf dahirsan oo xadu takliif aan gaarin oo lacalla xataa dembi hadday gashay aan loo qabanaynin miyaad dishayow dhahay? Seed ku dishow dhahay. Marka wuxuu dhahay: aqatalta ma waxaad dishayow dhahay nafsa naf, naftaasoo zaakiyatan oo dahirsan miyaad dishow dhahay, bikayri nafsin, naf kale adoon u dilaynin, oon walba hadda naf naf loo qisaasayna aysan ahayn, bikayri nafsin, naf kale adoon markaasi, bikayri nafsin qataladhaa, nafay dishay adoon u dilaynin. Ilaa hadda markaas hadda haddee cunugii haddauba saqiirba yahay oo mukallaf uusan ahayn, naf hadduu dila xataa loo dili maayo, ee waxaa la bixinaya markaasi diyaa la bixinayaa. Laqad xaqeeqehe ji'ta waxaad la timidow dhahay Khadirow shay-an shay nukran oo la inkaaraad la timiday, shay munkara oo aad iyo aad u foolxun ayaad la timidow dhahay, oo waxa weeye arrintii horeba ka daran. Maxaa yeele markaasi qadli dil oo ficilah ayaad markaasaad geysatow dhahay, bikhilaafi kharqi safiinat, doonta markaasi dilaacinteedii taasoo khilaafsan. Maxaa leey doonta haddii markaasi alwaax laga baxsho in wax kale lagu cubo meeshaas wax la sameeyay ayaaba suurtagala, laakiin naf haddii la dila yaa soo celi karaaya? Marka waxa weeye doonta dilaacinteedii waxba ma ahaynin, midaanaa ka daran. Marka laqad xaqeeqaha ayuu dhahay ji'ta waxaad la timiday shay-an shay ayaad la timida nukran oo la inkiro. Sidaas markuu dhahay Khadir waaba sii xanaaga asaguna. Qaala waxau dhahay: alam aqul laka, sow kuuma dhihinow dhahay Muusow, innaka adigu lan tastadiica kari maysid maciya micigayga sabran sabar kari maysid. Hadda aayaddii hore innaka alam aqul innakay ahaaday, hadda meeshaan lakaa ziyaadaa. Waxa weeye markaasi waxa uu u muujinayaa hadda kabacdi wax dambe oo cudurdaara inuusan ka yeelayn, oo arrinta ay markaasi kusoo adkaanayso, oo hadda kabacdi wax cudurdaara inuusan markaasi Nabi Muuse uusan u samaynayn. Markaasuu alam aqul laka, sow kuuma dhihinow dhahay, innaka adigu lan tastadiica kari maysid maciya aniga micigii sabra sabar kari maysid. Hadda marka Nabiyullaahi Muuse asaguna wuu arkay inuuna hadda kabacdi cudurdaara uusan ka yeeli rabin, oona Khadir markaan ay kasoo dhammaata arrintu. Qaala markaas waxau dhahay Nabiyullaahi Muuse: in sa'altuka haddaan kaa su'aalo can shayin shay bacdahaa midda tan bacdigeeda, maradan bacdigeeda haddaan wax kale ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii, hayla saaxiibinow dhahay. Macnaha inaan ku raaco ha iga ogolaanow dhahay. Maxaa yeele qad xaqeeqee balaqta waad ka gaartay min ladunii agtayda cudran cuduraad ka gaartay inaad ifaaruqdo. Maxaa yeele wuxuu aragyaa markaasi Nabi Muuse in markaasi waxa weeye meeshaan aysan ka soo soconin arrin markaasi sahlan. Falaa tusaaxibnii, hayla saaxiibinow dhahay, qad xaqeeqee balaqta waad ka gaartay min ladunii aniga agtayda cudran cuduraad ka gaartay fii mufaariqatik fii mufaaraqatika lii weeye, inaad ifaaruqdo markaasi waxa weeye cuduraad u haysataa weeye, oo markaan waad ifaaruqi kartaa u dhahay. Haddaan hadda kabacdi shay aad samayhayso haddaan markaasi ku su'aalo oon kaa hor imaado bis weye, markaasi waa kala tegaynaa. Marka Ilahay waxau dhahay haddana fandalaqaa way tageen, xataa idaa atayaa markay u yimaadeen ahla qaryatin, qarya ahalkeeda. Qaryadan waxaa la dhihi jiray ahlu Indaakiya la dhihi jiray. Istadcamaa way ka quudis dalbeen ahlaha ahalkeedii. Magaalay yimaadeen, markaasi waxay yidhahdeen: war waxaan cunana siiya oo na marti qaada. Fa abow way diideenow dha Ilaahay ahlu qaryihi an yudayifuuhumaa, Nabi Muuse iyo Khadir inay marti qaadaan. Ilahay wuxuu yidhi fandalaqaa way tageen. Hadda markaasi waxa weeye wax hadda la baraayo Nabi Muuse oo markaasi wax loo akhraayo iyo meeshaan ma aheeday. Waxaa arrin cajiiba weeye. Markaasi waxaa la tusaayaa ficil kaliyahaa la tusaa, ficilaa la tusaayaa. Ficil kasta oo markaasi Khadir oo ku kacaayane waa ficil markaasi shareecada ka hor imaanaya, shareecada daahirkaa ka hor imaanaya. Marka hadda waxyaabo badan waxaa la fahmayaa kitaabkii Ilaahay oo Towreed ahay munasalka ahoo la soo dejiyey, Nabi Muuse lagu soo dejiyey, oo markaasi waxa weeye markaas kitaab kale uusan jirin, in wax khilaafsan kitaabkaasu inay ayaguna sharci saxiixa ay yihiin. Laakiin hadda waxa weeye addoonkii Ilaahay uu siiyey oo ku khasisay ayay gooni u yihiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fandalaqaa way tageen, xataa idaa atayaa markay u yimaadeen ahla qaryatin. Waxay ahadaa layidhi markii salaada maqrib kabacdi u yimaadaan layidhi. Habeenkuna wuxuu ahaa lishay sida Ilaahay ku cilmi laha habeen qabow ah oo roob uu da'ayo, markaasoo kaleento dadka baahiya dhibaataa hayse. Istadcamaa way ka quudis dalbeen oo waxna siiya yidhaahdeen. Fa abow way diideen ahlu qaryihi an yudayifuuhumaa inay marti qaadaan. Naga tagi yidhi waxba idin sii mayne. Marka saas ay tahay magaaladiina ay dhex joogaan, Ilahay wuxuu yidhi fawajadaa waxay heleen fiihaa qaryada dhexdeeda waxay ka heleen jidaaran derbiyay ka heleen, jidaarkaasoo yuriidu doonaaya An yanqalla, inuu dhaca doonaayo, dhici raba oo sii liiqaaya. Fa aqaamahu, dabeedna Khadir waa joojiyey. Derbigii weynaayoo sii dhacaayey oo magaaladii ku yiilay Khadiraa joojiye. Markaas gacantiisau ku taabtay ku joojiyo, istaagow dhahay. Waa taabtaa la yidhi, markaasuu istaagay. Amase waxaa weeye tiirow ku joojiyaa la yidhi, ama waxaa la yidhi isla saacaddaasou ina derbigii jejebshow, isla markaasna hore ka dhisay. Waa Ilaahay u fududaya waaye, addoon Ilaahay oo maaragtay yaabla waaye oo tasarruf Ilaahay uu siiyey. Fa abow, way diideen, an yulayifuuhumaa, inay marti qaadaan. Fawajadaa, waxay heleen, fiihaa, qaryadii ka heleen, jidaaran, derbi. Derbigaas waxaa la sheegay weliba dhirirkiisu how gaara 100 diraacow gaaraanay, oo xagga weliba markaasi waxaa weeye carliga ballaciisu inta markaasi arlada wejigeeda uu ku taagan yahay 500 oo diraacay aheedaa layidhi. Carliga markaasu saasou ahayaa layidhi ballaca. Bal waxaa derbigaas intaas la eg oo qof keligiisa markaasi derbigii oo soo dhacaya, derbi caadiya amase geed yaroo meel ka soo dhaana celi karine, markaasi gacanta uuna ku taabtay uu iska istaagayo, waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wado. Yuriidu doonaa an yanqala, inuu dhacow dha Ilaahay. Fa aqaamahu, dabeedna Khadir waa joojiyey. Markuu joojiyey, qaala, waxau Nabi Muuse ku dhahay: low shi'ta, haddaad doonaysow dhahay Khadirow, latakhadta, waxaad yeeli laheeda, caleyh, derbigan korkiisa, ajran, ijaaro. Maxaa yeele nimankaanu annaga inay marti qaadaanay diideen, annagana baahiyo dhibaataan haysa. Maadaama derbiga ayaga oo ku dhacaayo, waxaad dhihi laheedow dhahay oo fiicneeda inaad tidhaahdid derbigan ayaan maaragtay idinka celihaynaahe waxna siiya, inaad tidhaahdid oo saas wax uga qaadato. Qaala, waxau dhahay Nabi Muuse oo Khadir ku dhahay: low shi'ta, haddaad doonaysid, waa meesha hadda isugu dambaysay, latakhadta amba latakhidta, waxaad yeeli laheeday, caleyhi, korkiisa, ajran, ijaaro, juclan weeye, xaysu lam yulayifuuna, ayaguba nama marti qaadin annagoo dacaam u baahan, nimankii waxoodii noo diiday. Hadday maanta masalanba hadda arrintaanu dhacayso, in xoola laga qaatay aheeday ood markaasi jucli aad ijaara ka qaadata weeye ficilka aad samaysid. Maxaa yeele gaboodfalay nagu sameyn u dhahay annagoo baahan. Macruuf ayaad samaynaysaa u dhahay markaasi maca kayri ahli, dadaan ahal u ahayn ayaad Khadirow macruuf u sameeyaysaa, wanaag u sameeyaysaa. Dadka sidaasa maxaad maaragtay wanaag ugu sameeyaysaa, maad xoola ka qaadatidow dhahay. Marka waxa weeye arrintii markaan waa dhammaata. Marka Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala, wuxuu dhahay markaasi Khadir ow Muuse ku dhahay: haadaa, midkaanu dhahay, firaaqu beynii, beynkayga faaruqudiisa weeye, wa beynaka, adiga dhexdaada. Hadda waxaa la soo gaaro markaan ayaa adiga kala tegaynow dhahay, bis waa noo dhammaatay. Markaan waxaa weeye kabacdi dulqaad damba ma jiro. Adiguna waxaa tidhi hadda kabacdi waxba aniga maaragtay haddaan kaa hor imaada hayla saaxiibin. Qaala, waxau dhahay Khadir: haadaa, midkaanow dhahay, arrinkaan aad samaysay, firaaqu waqtu firaaqi beynii, waqtigii aan isfaaruqayna weeye aniga iyo wa beynaka. Waqtu firaaqi beynii, beynkayga faaruqudiisa waqtigiisa, wa beynaka, adiga beynkaaga. Waqtigaan macnaha waxaa weeye waqtigii waxaa la soo gaara anya adiga aan kala tegayna waayo. Hase yeeshee intaas iyadoy tahay, sa unabi'uka, waxaanse kuu warramayaa, qabla intaanan kala tegin anya adiga, bita'wiili maa shay tacbiirkiisa lam tastadic aadan karin caleyhi korkiisa sabran sabr. Horta hadda kabacdi wada sii wada socomaynow dhahay oo laba nimoo iskeeni kartaba ma nihin, laakiin waxaa weeye halihii aad igu aragtood igu inkiraysay ta'wiilkoodii ayaan kuu sheegaya, inaanan qalad ku soconaan kuu sheegaya. Qaala Khadir, waxau u dhahay Muuse ku dhahay: haadaa, midkaanu, firaaqu beynii, beynkayga faaruqidiisa weeye, beynaka, adiga beynkaaga. Sa unabi'uka, waxaanse kuu warramayaa, qabla firaaqii laka weeye, bita'wiili maa shay tacbiirkiisa lam tastadic aadan karin Muusow caleyhi korkiisa sabran sabr. Wixii aad ku sabri weysay cabirkoodii tafsiirkoodii aan kuu sheegay, tafsiiru haadihi alaayaat allatii waqacad limuusa maca alkhadir weeye. Hadda saddexay ahaayeen, saddexdaasna waxaa loo khasisaa layidhi, waxaa la sheegaa layidhi markii uu inkiray Nebiyullaahi Muusa doonta la dilaacinaayo ayaa loo naadiyey oo min qibalilaahi looga naadiyey. Waxaa lihi: Muusow, ayna kaana tadbiiruka haada wa anta fi taabuuti matruuxan fi lyami? Waxaa la yidhi ka warranaa layidhi doontaan hadda markaasi oo Khadir dilaaciyaad la yaaban tahaye oo diidan tahaye, adiga inshaalla waana ku tegi doonaahe, adiga markii aad maaragtay ilma yar ehdoo Fircoon lagaala baqaayey oo hooyadaa markaasi sanduuqa ina kugu riday, webiga Nayl ay kugu tuurtay, hadda waxa weeye canug yar oo markaas hadda dhashay ee webi lagu dhex tuuray, arrin khatara sow maahanaa layidhi. Arrintaas hadda marka adiga Ilaahay yaa kaa badbaadiyey, xigmaana ku jirtaa layidhi. Horta arrinta taas ku ogaa baa layidhi. Markuu inkiray cunugii la dilane, waxaa lagu dhahay Nabi Muuse: ayna inkaaruka haada min waqsi kalqibdiyaa layidhi wa qadaa'ika calayhi? Ka warramaa layidhi, adiga laftirkaagu nin qibdiya ayaad feer ku dishay, markaasow dhintay, aduguba ninkaasaad dishaa layidhiye, waxa hadda markaasi Khadir uu u dilay war ma ka haysahaa layidhi adiga laftirkaaga. Markuu inkiray derbiga kan markaasi uu joojiyey, asna waxaa la yidhi: ayna haadaa min rafcika Xajaralbi'r yaa layidhi. Adiga laftirkaagu markii ood Fircoon ka carartay iyo raggiisa oo ahlu Madyan aad tagtay, dhagixi weynaay oo markaasi waxa weeye aad meeshii ka qaaday, gabdhihii markaasi waa ku tegi doonaa haddii Ilaahay suuratulqasase, gabdhihii markaasi Nebiyullaahi Shucayb ay markaasi ariga ka waraabsadeen, adoon waxba ijaaraa ka qaadanin, baahinay dhibaatana ay ku haysa, rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiirun waa towdhahay moogta. Markuu dhagaxii meeshii ka qaado geed iska hoos fadhiistay, adiguba markaas waxba kama qaadane, dhibaatase waa ku haysee, ninkan maxaa ka rabtaa ha layidhi. Waa arrin yaabla weeye, maxaa ka doonaysaa li ninkan adigu? Marka waxyaabo waxaa jira markaasi oo adigu inkiraysid, laakiin meelo kaleentood haddaad fiirfiiriso markaasi adiga aanan kuu muuqanin oo markaasi aad markaasi waxa weeye si kale ay kula tahay. Marka hadda intaanan markaasi waxa weeye anan gelin waxyaabihii markaasi Khadir uu sameeyey oo markaasi ta'wiilkoodii uu u sheegi doono Nebiyullaahi Muusa iyo waxyaabaha ku tacalluqa, waxa weeye Khadir kashfi oo baadini yaha Ilaahay siiyo, cilmigiisa dhambo waxuu ahay shayga baadinkiisa in la og yahay oon daahirkiisa markaasi aan lagu camal falayn. Inuu markaasi sidaas Ilaahay cilmiga u siiyey oo ku camal falo ayaana Ilaahay u baneeyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadda arrintaasu hadda waxa weeye ummaddan ummatulmuxameda haddii waxaasoo kale qof la siiyo, see markaasi uu yeelayaa? Ma sidii markaasi shareecada iskhilaafsan ou samaynayaa markaasaa laga aqbalaya mase waa sidee? Culummadii islaamka oo weliba caarifiinta aheedayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fuyuudaadka rabbaaniga iyo kashfiga la siiyey waxay ka dhaheen ayaanu fiirinaynaa. Waxaa loo baahan yahay markaasi arrintan in wax laga ogaado. Waxaa laga yaabaa dad waxa ahal aanu ahaynin oon aqoon lahaynin inay waxyaabo markaasi ama shaydaaniya ina arkaan ay u qabaan inay waxyaabo karaamaad yihiin ay khatar ku galaan, ama shayga haddii xataa la siiyo laga yaabay haddaysan aqoonti kale aysan lahayn say ugu dhaqmaan inay waayaan. Sheikha la yidhaha Abulxasan Ushaadali oo markaasi caarif weyn ahaayo mashaahiirtii culummadii islaamka ahay, waxa uu dhahay: idaa kushifta laka can xaqiiqatin min alxaqaa'iq ou dhahay, haddii laguu faydow dhahay xaqiiqo oo xaqaa'iqda ka mid a, waxyaabada shareecadan daahirkeeda aan ahayn haddii Ilaahay kuu kashfiyow dhahay, wacaarada kashfuka alkitaaba wa sunnata, kashfigan lagu siiyane kitaabka iyo sunnada ou khilaafo, oo masalan ba haddaa istidhaahdid shaygan samay, kitaabka iyo sunnadii daahirkooda wax ka soo horjeeda waay. Maxaa yeele hadda hadduu qof maaragtay ahlu kashfi hoo saasa hadduu cunug uu dilo cid ka akhrisaysa ma jirto. Waxaa layga tusiye waxa Khadir layga tusiye saasaan u dilaa, cidu ka yeeli mayso. Maxaa yeele waxay khilaafsan tahay kitaabka iyo sunnaday khilaafsan tahay. Haddii masalan ba hadda waxa weeye xoolo uusan iska lahayn, doon islaameed amba guri islaameed hadduu jabshane, waa lagula xisaabtamaya. Ee walax kaleetoodaan ogahay laga yeeli maayo, cidu ka akhrisa mayso. Maxaa yeele waxyaabihii markaasi kashfigiisaas waxaa khilaafsan waa low la siiyo waaye. Cidda kashfiga la siiya anba cid sahlan ahaynoo waxa arrintaas lagu helo ayaanba hadda maqaamkeedu meeshaan uusan ku oolin, maqaamkeedu meeshaan ma ku yaallaba, zamankeedi iyo dadkeediina maanta maba lahaayaba. Haddii lahaayana wax nawaadirahon cid garanaysa aysan jirin waaye, ama axadaan ciduba aqoonin waaye, saas weeye. Marka waxau dhahay Abulxasan Shaadali, waxau dhahay haddii markaasi waxa weeye kitaabka iyo sunnada uu khilaafou dhahay, fatamasak bilkitaabi wa sunnati u dhahay, kitaabka iyo sunnada qabsow dhahay, wadacil kashfa, kashfigaasna ka tagow dhahay. Naftaadana haddee waxa weeye waxyaabahaas nafta hadday way iska jeceshahay, hadday naftaada arrintaasu ay jeceshahay cajab gelisana, waxaad naftaada ku dhahda u dhahay: waqul linafsika in Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay nasahnaaye, qad lamina lii alcismata fi lkitaabi wa sunnati, Ilaahay waxau ii ballan qaaday kitaabka iyo sunnada haddaan ku camal falo inaan markaasi aan liibaanayo oon koraayo. Walam yalmanhaa lii, Ilaahay iima lamaano qaadin, nafteeda uma lamaano qaadin, fii jaanibi alkashfi, kashfi inaan ku dhaqmo oon kashfi inaan ku dhaqmo aan ku koraayane layma lamaano qaadin, wala alilhaam iyo waxyaaba laygu ilhaamiyo, iyo walalmushaahada, waxyaaba mushaahadadan culuum gaarahay iska leedahaye, waxyaabaha sidaasa layma lamaano qaadin. Laakiin Ilaahay waxau ballan qaaday kitaabka iyo sunnada qofkii ku camal falay inuu koraayo. Nafay saas adiguna ogow, waxba hays cajabgelin dheh dhah. Saasaa markaasaa la yeelaya kitaabka iyo sunnada. Mar haddii arrintaasu ay khilaafsan tahay, cidna markaasi ku camal fali mayso. Culummada caarifiinta waxay ku ijmaaceen, waqad ajmaca alcaarifuuna waalculamaau alcaamiluuna, culummada oo maaragtay caarifiinta iyo culummada caamiliinta waxay ku ijmaaceen calaa annahu laa yajuusu alcamalu bilkashfi, kashfi in lagu camal falo inaysan bannaanayn, iyo ilhaam iyo mushaahado, ilaa bacda cardihi cala alkitaabi wasunnati, kitaabka iyo sunnada in loo bandhiga maahe. Shayga haddii kitaabka iyo sunnada uu khilaafaayo oo waxa weeye wax kitaabka Ilaahay sunnada nabiga khilaafsan ciddii lagu arko cidu ka akhrisa mayso. Dembigaas hadday gashana waa loo qabanaya, waa loo qabanaya. Waxaas haddii adiga siyaado cilmi Ilaahay kuu siiyo, hadda Nebiyullaahi Muusa Markii hadda arrintan la siiyey oo Khadir oo wax ka baranayey, arrintaas sancaddaa wuxuu ka ogaado inuu ku camal fala ma uusan doonaynin, laakiin ziyaadatu cilmin way isaga haysa karaayey. Marka hadda arrintaas hadday su'aalo badanaa ka imaan kara dadka, dad yaabo waxyaabo sheeg sheega ayaa jiro, hebelaa saas ah iyo dhahay, cid laga akhrisaayo ma jirto. Kitaabka iyo sunnada wax khilaafsan ayaan samaynayaa, markaasaan waxyaabo kaloo aan ogahayaan yeelayaa, mujtamaca hortiisanaan ku samaynayaa, cid laga akhrisaayo ma jirto. Taas shareecada qofka khilaafa waa la qabanayaa qofkaas. Taas marka waa inay culummada islaamku ay ogaato, gaar ahaan dadka markaasi waxa weeye amuurahaas ku dhadhow, waa inay arrintaas ay ogaadaan weye. Maxaa yeele arrintaas waxaa nafaraya culummadeenna caarifiinta aheeday oo ahlulcilmiga aheeday, xataa cilmigan tasawufka dadki markaasi ahalka u ahay oo aqoonta u lahay ayaa warkaasaa laga soo xigtay. Marka dee haddaad adoo qof bahbahlaa hadda iska yimaado oo shareecada duminaya, cid ka akhrisaysa ma jirto. Marka insha Allahu tacaala waxyaabihii wuxa uu ku ta'wiilinayay Khadirna waa noo soo socdaan insha Allahu tacala. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.